Ay ka kooban yihiin xildhibaanadu waa isbahaysi. Isbahaysi maaha labe, waa saddex gees, waa saddexda xisbi isbahaysigoogii fikirka ku madoobay inay dhisaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan leeyahay waa guul. Ereyga laydhaa isbahaysi qolaysa siisay, waxaanay ka dayinba burkaba bahalkamay dayin. Saddex geesood baynu innagu nahay, iyana waa laba geesood. Fikirka inay qarankan siday u dhisi lahaayeen ku midoobay, u arka inay sidani dantii ku jirto. Sidaynu ogsoonnahay waa la naga qaatay iyo isbahaysi baannu ahaynoo annagaa keliga iyo bahnimada leh iyo ayay ku sheekeeyaana adduunka, hadday tahay Maraykan iyo Muslimba, baarlamaanka Ingiriiska iyo ka Maraykankaba waa laga loomangareeyaa, fikirkaa lagu midoobaa. Waynu ogsoonnahay muxuu ahaa Maraykanku siduu u codeeyo. Haa, intaasaa ka codaysay muxuu ahaa dimuqraadiyiintii iyo intaasaa ka codaysay Republicankii baa la yidhaahdaa. Waxay ilowsan yihiin oy dadka si qaldan doonayaan inay u fahamsiiyaan isbahaysigu inuu labadoodan xisbi yahay. Saddexdii xisbi xubnahoogii isku fikirka ahaa ee si uu wax u wada arkay ee isweydiiyey wax maanta halkan ay joogaan. Waxaa maanta aniga guul muxuu ahaa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in iyada oo qadadii la fadhiyo lagu dhawaaqo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqo fadhigii golaha wakiiladu inuu noqonayo maalinta Salaasada ee nagu soo socota. Waxaan leeyahay awguulyo. Wasiirka warfaafintu halkan wuxuu ka yidhi wixii hadda ka dambeeya gaar bay isku noqonaysaa. Fikir wadaaggii aad lahaydeen baa gaar iskugu noqonaysaa. Halkaa ka gelin lahaydeen, barnaamijkaa dhigan lahaydeen, hawsha sidaa u socodsiin lahayn, idinkaa idin taalla. Hadalka waxba ku dheeraan maayo. Aniga waa iga soo dhoweyn iyo munaasabaddii inoo soo gabagaboobeysa. Ilaahay guul ha inoogu dhammeeyo. Yaan dadkeennana qalad loo fahamsiin isbahaysiga iyagii baa la burburinayaa iyo la jebinayaa. Saddexdii xisbi halkaasay ku dhan yihiinoo fikir wadaag baa la yidhaahdaa.